Aadamka ma dareemo wuxuu haysto qiimihiisa ilaa markuu waayo mooyaane. Inta nicmo aad haysatid oo aadan qiimihiisa dareensaneen, dareemi doontid markay kaa tagaan, way tiro badan yihiin. Qaar ka mid ahaan kuu sheegahe, ka faa'iideyso nicmadan hadda haysatid intaysan kaa tegin, maalin way kaa tagi doonaan. Nicmada ugu horeyso waa nicmada caafimaadka. Ilaahay caafimaaduu ku siiyey, waad hadlaysaa, waxaa rabtidaa samaysanaysaa, laakiin qofka badi kama dareemayo, kamana faa'iideysanayo. Laakiin markuu xanuunsado ayuu wuxuu leeyahay, haddaan saan samay lahaa ama haddaan saan samay lahaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas. Maxaa waaye laba nicmo dadka badi way ku kadsoomaan? Maxay tahay? Waa caafimaadka iyo waqtigii firaaqaha. Caafimaadkaaga ka faa'iideyso. Caafimaadkan maalin un ama adaa ka tegaysid ama asigaa kaa tagi doona. Ka faa'iideyso caafimaadkaagoo khayr samayso, qur'aan aqriso, salaad tuko, sunnooyin samayso, ka faa'iideyso, khayr Allah. Nicmada labaad waalidka waaye. Ma og tahay waalidka inuu yahay nicmo, albaab jannada waaye? Dadka badi waalidkooda markay la joogaan waqti badan ma geliyaan, laakiin markuu ka dhinto ayuu wuxuu leeyahay: Allah, waalidkayga hadda ma u sadaqayn karaa? Waalidkay hadda qabrigiisa inaan taga cafis ma soo weydiisan karaa? Waqtigaas waa dhammaaday. Waalidka marka keliya aada duco weydiisan kartid waxaa waaye intuu nool yahay. Hadduu dhinto waa kaa dhammaatay. Maanta ka faa'iideyso waalidka, hooyo iyo aabbo, khayr u sameey, wax kasta u qaban kartid u qabo. Haddii kalo waad ka shallayn doontaa. Manaysan shallayto wax tareynin ee iska ilaali. Nicmada saddexaad xaaska waaye. Hadduu Ilaahay ku siiyey xaas wanaagsan, alxamdulilah dheh. Xaas wanaagsan markaan ku dhahayo ma ahan mid malag oo kuu soo degtay, ma ahan mid ibni aadan, wanaageeda ka fiican yahay xumaanteeda, waa taasaan ka wadaa. Xaaskaaga markaa maanta haysatid, waqti sii, family sii, la sheekayso, wax la qabo. Haddii kalo markii liskhilaafo, kala tag yimaado, kaasaa shallaynaysaa. Waxaa leedahay: alla, xaaskayga haddaan waqti sii lahaa, alla, xaaskayga dollar haddaan sii lahaa. Sometimes waxaa arkaysaa waxa laisku khilaafay waa wax $10 ka yar. Markuu burburka yimaadane $1000 aa bixayso. 10kaas inaad bixisid soo kuuma fiicneen intaadan ka shalaynin? Maanta intaa waqti haysid xaaskaa waqti sii, haddii kale waad ka shallayn doontaa beri. Nicmada afaraad gabdhaha waaye. Hadduu Ilaahay ku siiyey nin wanaagsan, nin wanaagsan markaan ku dhahaayo, nin malagoo cirka kaaga soo dega ma ahan, nin ibni aadanoo qaladna leh wanaagna leh, laakiin wanaagiisa ka badan yahay xumaantiisa. Ninkaasoo kale hadduu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaah dheh, gurigaaga dhaqo, wanaag sameey, ninkaaga ateec, wuxuu Ilaahay ku amray sameey, wax kasta dagaal ha ka keenin. Intaadan beri dhihin haddaan saan samay lahaa gurigayga ma burbureen. Maanta waqti sii, maanta wuxuu jecel yahay u sameey, maanta tus jeceylkaaga iyo wanaagaaga. Haddii kalo markuu guriga burburo wax ma tarayso haddaan saan samey lahaa, haddaan saan samey lahaa. Maanta iska gaar, haddii kalo waad ka shallayn doontaa markuu gurigaaga burburo. Nicmada shanaad waa caruurta waaye. Qofkuu Ilaahay caruur siiyey, caruurta maanta waxa loo qabto, wax ha la baro, iskuulaad ha la geeyo, diinta ha la baro, waa nicmuu Ilaahay ku siiyey. Haddii kalo lacag aad gelin weysay, waqti aad gelin weysay, dadka qaarkooda ma taqaanid waxay u shaqeeyaan. Intaasaa soo gasho cunugaaga iskuulka lacag ka bixi markii la yidhaha, ma raba inuu bixiyo. Dugsiga lacagtiisa bixi, ma raba inuu bixiyo. Macad islaamigii ma raba inuu geliyo. Yaad u shaqaynaysaa? Aan ku weydiiye. Caruurtaada maanta wax u qabo, waqti sii, caruurta waqtigay rabaan, dhaqaalana geli, investment ku samayso. Intaa hadhow dhihi lahaad caruurteedaan saan saan u samay lahaa. Maanta waqti haysataaye iska gaar, haddii kalo waad shallayn doontaa markii bannaanka aadaan.